Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somali Greens. Ramadaankii iyagoo baxay, maasha Allah. Marka maanta waxaa noo wadaa matcha powder, shayga la dhahayo. Iga raalaada, waa soomana. Matcha powder shayga la dhahayo maanta ayaa noo wadaa. Waxtarkiisaa rabaa inaan ii macneeyo. Waa shaay ka imaada Jaboon, waa shaay asiga dhan cagaar ah. Waxaana shaygan ku jiraa antioxidant iyo fitamiinyaal aad ugu buuxo. Aan rabo inaan hadda nii macneeyo. Marka shaygan matcha la wuu cagaaran yahay, waan ii tusayaa. Matcha powder ayaa lahaa, wuu cagaaran yahay, cagaar waa asiga dhan. Bismillaahi, qaandaan kusoo qaadayaa. Waa kaasaa, saasuu cagaaran yahay. Cagaarkaas qurux badan waaye. Jaboon ayaa laga keenay shayganiti. Matcha powder ayaa lahaa. Dukaamada meel kasta iyo farmashiyaha waa ka helaysaa. Marka hadda waxtarkiisa ayaa noo sheegayaa. Matcha powder waxaa ku jira waxa la dhahay antioxidant. Antioxidantigaas badanne jirkeena aad iyo aad nooga caawinayaa iyo caafimaadkeena. Waxaa kaloo ku jira matcha powder calcium aa ku jira, potassium aa ku jira, magnesium aa ku jira. Waxaa kaloo ku jira zinc aa ku jira. Adduunkaas dhan oo wataa matcha powder. Midda kaleeta saddexaad waxaa waaye oo ku jiro matcha powder, waxaa raba inaan ila share gareeyo, fitamiino badanna wuu wataa. Waxaa ku jira vitamin C, vitamin B2, B2 ayaa ku jira. Maqaarka wuu ku fiican yahay matcha powder. Haddii aad tahay qof nabar leh ama qof hadduu wejigaada saliid leeyahay ama jirkaada hadduu ku yaryahay collagen, matcha powder haddaa wax badan qaadatid, challenge aa soo gelinaya anigoo sameynaya insha Allah. Hadda markii Ramadaanka laga baxo, guriga anoo ku sameysanaya inaan nii soo geliyo ayaan rabaa. Marka jirkaada hadduu collagen ku yaryahay, hadduu nabar nabar ku yaalo, maqaarkaada hadduu nuureynin, hadduu qurux badneen, matcha waxay kaaga caawinaysaa jir qurux badan inay ku siiso oo nadiif ah, collagenkaada inay kor u qaado iyo xoojiso, because vitamin B2gaas, vitamin C gaas, antioxidantigaas badan ku jiro waxay kaaga caawinaysaa jirkaada inay si natural ah quruxdiisa ay kor u qaado. Matcha powder waxaa kaloo ku jira geedka la dhahayo beta carotene. Beta carotene waxaa waaye dadka indhaha oo problemka qabo oo indhaha si fiican wax ugu arkeynin, ama haddaa bariis badan cuntid, waa ogtihiin bariiska badan, dadka aad hadduu bariis u cunaan badanaa indhaha shucaac ama waxaas uu ka keenaa. Macnaha indhaha uma fiicno bariiska badan. Dad badan aa aragteen ookiyaal qaadanaya, laakiin dadkaas ookiyaalka qaadanaya reason kale waa lagu soo qoraa inay ookiyaalka qaataan. Allahu aclam, Ilaaha og. Laakiin matcha powder beta carotene aa ku jirtaa uu yahay laga helaayo karootada laga helaayo. Intana matcha powder beta carotenekaas ayaa kugu jira oo indhahaada iyo visionkiisa iyo wax aragtidiisa aad iyo aad u xoojinayso. Wuxuu kaloo u fiican yahay matcha powder dadka oo kolestaroolka badan qabaan. Kolestaroolka xun ayuu yareynayaa, kolestaroolka fiicanna kor uu kugu qaadayaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka hypoglycemia qabaan, macnaha dadka sokorta ku badan oo kale ama dadka diabetiga. Waxaa loo sheegay dadka hypoglycemia qabaan inuu aad ugu fiican yahay oo glycemigooda macnaha uu hagaajinayo oo meeshii looga baahan yahay ka dhigayo, because jirkeena waxaa waaye wax inuu aad ugu badnaado ma la rabo, wax inuu aad ugu yaraadana ma la rabo. Markasta waxaa la rabaa inuu wax dhexdhexaad aan ahaano siduu jirka si fiican u wada shaqeeyo. Marka kaasna wuu fiican yahay. Midda kaleeto oo matcha powder lagu ammaano waxaa waaye haddii aad tahay qof cadiin badan qabo oo raba inay saxaateyso, matcha powder way u fiican tahay qofkaaseeti, because matcha powder cadiinta ama greaseka oo jirkeena ku jiro ayay yareynaysaa, ama maadaama ay detox badan iyo nadiifin ku sameynayso organismiga dhan, waxay kaa caawinaysaa inay cadiinta xun ama cadiinta aan u fiicnayn inay kaa yareyso. Marka saas daraaddeeda waxaa la sheegaa inay dadka buuran xataa ay caawinayso markay rabaan inay saxaateeyaan. Waxay kaleeto matcha ay ku fiican tahay waxaa waaye nafaqadan dhan ku jirto waxay kaa caawinaysaa jirkeena dhan inay nadiifiso. Waxaa kaloo loo amaanay inay beerka xataa u fiican tahay matcha powder. Ana cagaarshow ay igu dhacay inta ka hore markaas Soomaaliya joogay.
Marka saas daraadeeda ma isticmaalo saliid badan, saliid cadeey badan waa ka haray. Sambuusigaas badan ma sameeyo. So sorry, waa ogahay maanta dad badanaa marka Ramadaanka dhahaya Ramadaan rasiib oo bur iyo sambuusi kaawaalaya iyo macmacaan iyo wax la marmarinayo. I know inay qurux tahay, laakiin caafimaadka ma fiicno. Maadaama aan ahay qof weyn, waa iska ilaaliyaa waxyaabahaas saliidda badan leh iyo waxyaabahaas unhealthy-ga ah. Marka beerkeyga ayaan ka ilaaliyaa saliid cadeey iyo sokor sokor iyo sambuus iyo waxaas laysku qasqasayo aniga ma isticmaalo. Marka so sorry, waxyaabaha caafimaadka waa channelkeyga iyo waxyaabaha routine-ka timaha. Marka kuwaasayta ayaan noo soo badinayaa sidaa iga faa'iidin insha Allah. Ani saliid saliid ma qaqaso, sokor badanna ma cuno. Marka waa ka xumahay dadka u barbartay abuu macmacaan in loo sameeyo. Maybe insha Allah markaa soo bartay cuntada veganka waan jeclahay. Waa inta kore maqaayad vegetarianka soo shaqeeyey, marka waa soo samey jiray. Marka haddaa ka heshiin ii soo sheega, why not? Marmarka barkiisa doolasha sokorta lagu yareynayo inta kore malmalaata waa soo gelinayaa. Marka matcha aad ugu fiican yahay, shaay Japanese waaye, gareeskaada aad ugu fiican yahay, maqaarkeena ugu fiican yahay, qurux uu ku siinayaa, collagenka kor u qaadaa, jir dhaldhalaal ku siinayaa, vitamin D xataa waa ku jiraa oo annaga dhan noo fiican, metabolismigeenana fiican. Midda kale oo matcha powder uu fiican yahay waxaa waaye energy badan uu ku siinayaa. Marka subaxdii haddaad soo kacdid waa cabi kartaa, markaa hooyo tahay aad shaqaynaysid ama banaanka aadaysid waa cabi kartaa matcha powder. Hal bakeeri cabi, si loo karinayo loo cabayo easy waaye, waa soo sameynaya, waa nii tusaya anigoo cabayo. Marka haddaa hooyo tahay waa qaadan kartaa, laakiin habeenkii ha isku qaadanin because matcha powder energy badan uu ku yeelayaa, xoog uu ku yeelayaa, maasha Allah uu kaa dhigayaa, tough uu kaa dhigayaa. Wuxuuna ku sameynayaa haddii aad tahay qof ciyow daaldaalayso markay shaqo qabato, daaldaalkaas uu kaa yareynayaa. Energy wuxuu ku yeelaa xoog badan, laakiin energy dheer waaye. Markaa kafeega qaadatid waxaa waaye energy ciyow aa helaysaa, laakiin hadhow markaad daashid aa guriga tagtid camal daalkii wixii dhan ayaa korkaaga soo dhacayo, meel kastaa ku xanuunaysa. Ani saasaan dareemaya markaan shaqeynayo oo aan kafeega qaadanayo. Marka hadda waxaa isku dayaa kanaan qaataa. Hadda waa soomanahay, markii soonka laga dhamaado si loo karinayo waan iisoo gelinayaa insha Allah. Sidaa u qaato asigii zanjabiil ayaan isku daraa markaan shaqada ku cabayo. Markaa guriga joogana keligiisa ayaan qaataa, aad iyo aad buu ugu fiican yahay maqaarkeena. Nabar haddaa qabtid, collagenkaas, vitaminyaalkaas, beerkuu nadiifinaa, metabolismigeena, cadiinta oo haddii hataa qof rabo inay iscateyso, cadiinta xataa gareeska jirkeena ku jiro dhan way yareynaysaa layiri matcha powder. Marka antioxidantiga matcha powder ku jiro way ka badan tahay kuwa ku jiro waxyaabaha kaleeto. Marka shayga cagaarna maanta rabo inaan ila share gareeyo, saanay u taallaa baakooyinkiisa. Waxaa ka helaysaa farmashiyaalka, meelaha organicta. Haddaa Soomaaliya joogtid aan matcha powder helaynin, waxaa ku bedeli kartaa heel ama waxaa ku bedeli kartaa dhageyro inaa cabtid, energy badan oo ku yeelaa. Qarfaa ku bedeli kartaa. Marka bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka waa kaasaa maanta asxaabteyda, halahanaa rabo inaan ila share gareeyo waa matcha powder. Insha Allah si loo isticmaalayo waa soo gelinayaa. Haddii rabtid inaad maqaar qurux badan aa samaysatid adigoo kareemo kareemooyin iyo iscadeyn iyo waxaas isticmaaleynin, aa rabtid inaad si natural ah isku qurxisid, waxyaabo badan aa jira oo natural oo isku qurxi kartid. Marka waa kaasaa videogan follow dheh, share gareey, like-na sameey, commentina kasoo bixi. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda, maalin wanaagsan. Waa inuu mar kaleeta Ramadaanka dhammaadkiisa lagu jiraa. Marka insha Allah hala soo wada duceysto, kheyraas kognaa. Waa mar kale iyo video kale. Haddaa channelkayga ku cusub tahayna follow dheh, gambaleelka taabo, sida wax kastoo cusub aan usoo geliyo aa ugu soo heshid. Channelka kala kicintiisana insha Allah way soo socotaa, waa usoo wadwadaa step by step, waa usoo gelgelinayaa. Marka idinkana asxaabteeda waa ku mahadsantihiin taageeriniin. Markaa hilmaamina videoyaalkiina like iyo share garaysiin, aa commentina ka bixisiin. Waa ku mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soomanahay, maqayqayli kara, sorry.